Shir looga hadlayo arrimaha ammaanka, ganacsiga iyo dowlad wanaagga oo u dhexeeya Mareykanka iyo Afrika ayaa lagu qabtay dalkaasi Mareykanka, waxaana Soomaaliya uga qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Yuusuf Garaad. Shirkaasi waxaa looga hadlay ganacsiga dalalka Afrika u dhexeeya iyo kan ay la leeyihiin Mareykanka, iyadoo la xusay caqabadaha hortaagan horumarka ganacsiga, siiba xuduudaha qafilan, musuq maasuqa iyo tayada wax soo saarka warshadaha qaarkood oo heer tartan ay geli karaan aan weli gaarin. Waxaa la eegayay kororka tirada dadka qaaradda iyo horumarka uu dhaqaaluhu ka sameyn karo marka la gaaro sanadka 2020-ka iyo 2050-ka. Waxaa laga hadlay sidoo kale la dagaalanka argagixisada. Waxaa kale oo lasoo qaaday sida dhalinyarada ay uga qayb qaadan karaan siyaasadda iyo howlaha kale ee dalkooda ka socda. Arrintaasi marka aan ka hadlay, tusaalayaasha aan soo qaatay waxaa ka mid ahaa sida dhalinyarada Soomaaliyeed ee isu abaabushay iyo kaalintii ay ka qaateen gurmadkii ka bilowday isgooska Zobe 14-kii Oktoobar markuu qaraxa ka dhacay, ayuu yiri wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Yuusuf Garaad. Marka aan soo qaaday gurmadkaasi, waxaan u mahadceliyey dhammaan dalalkii noo soo gurmaday oo ay ugu dambeysay Ruwanda, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Ujeeddada shirka waxaa lagu soo koobi karaa in la hormariyo ganacsiga iyo maalgashiga, lana dhiirigeliyo dowlad wanaagga, lagana hortago argagixisada. Waxaa ka qayb galay sodomeeyo wasiire arrimo dibadeed oo Afrikaan oo Soomaaliya ay ka mid tahay, ayuu yiri wasiirka. Waxaana shirkaasi casuumaadiisa lahaa xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, Rex Tillerson, oo isagana goobjoog ka ahaa shirka u dhexeeya Afrika iyo Mareykanka.